Soomaaliya ka imaaday. Waxaan ka imaaday goboladaas Nugaal baa ka imaaday, Garowe iyo dhinacaas. Halkan waxaan u imaaday caafimaad. Ilaahay subxaana qaadir caafimaadka halkaan u imaaday wuu igu guuleeyey. Xaruntan Ilaah caafimaad buu iga siiyey. Waxaan xanuunsanaa muddo adigu 24 sano ilaa 23 sano iyo xoogaa. Wadanka Africa, Asia, meelo badan aan caafimaad u tegey. Muqdisho markii saddexaadaan imaaday weeye. Laba jeer hore dhakhaatiir baa la kulmay, laakiin hadda wax dhakhtar ah uma aanan tegin. Xaruntan baan imaaday. Ilaahay subxaan qaadir awoodda badanna caafimaad buu iga siiyey. Ilaahayna shiikhaanu sabab iiga dhigay inuu sababtiisa Ilaahay igu caafimaadiyey.
Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaana jooga magaalada Muqdisho. Dhakhtar waa aadaaye, quraansaar waan aadaaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aniga gabadheeda caafimaad badanaa inta ka helnay. Gabadheeda 1 sano iyo dhowr bilood ay jirtaa. Inkasta markasta caloosha laga haaye, wax badanaa iskaan badan la saaray, kombyuutar badanaa caloosha ka martay, waxba waa heli waaye dabiib. Ilaa kalama inta ina aan keenay, aan xaruntaani Daaru Taqwa aan keenay, caafimaad buuxda. Maalintii ugu dambeysa inta aan keenay, gabadhan jiro iiga jirato, caloosha waa la neefin jiray, halkaasaa la geen jiray. Alxamdulilah, shukr rabbil. Aniga xitaa waa ku caafimaaday. Caafimaad taama kale, culaajo badan waa soo maray, dhakhaatiir badan waa aaday, dhagaan xitaa waa iiga xirmeen. Xaruntaa markaan imaada dhagaha ii furmeen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxna waa ku maqlay, sidii hore waxu maqli jiraa Ilaahay ii soo celiye.
Gabadhan ayaan waxaanu keenay dhakhtar keenay. 5 sano baa waxaa dhuuntan laga hayay. Dhakhaatiirta waxayna lahaayeen waa thyroidka cadka la yidhaahdo, cadka thyroidka la yidhaahdo bay yidhaahdeen weeye. Gabadhii markaan gurigii ku hayn waayey oo guriga aan keenay oo guriga aan ku hayn kari waayey, shifadan aan keenay. Shifadan waxaan keenay, Ilaahay baan ku dhaartay, iyadan caday qabsan karin. Cadayga maxaa ka tabar yar? Iyadan caday qabsan karin baan shifadan keenay. Shifadan gaadhiga markaan kasoo rogay, gacmo way laalaabnaay, saanay u laabnaayeen. Shifada markaan halkan kasoo rogay, waxaan halkan waxaanu soo marnay iyadoo Qur-aanku daaran yahay. Halkan markaan isa soo taagnay baa gacmihii saan noqdeen, caadi saan u noqdeen. Gabadhii way ila carcarartay, way ila carcarartay, bedel isbedel badan bay samaysay. Cagihii iyo gacmihii way caadi bay noqdeen, hadalkeedii caadi buu noqday. "Meesha iga saar," awal ma hadli karayn, "Meesha iga saar, meesha iga saar" bay igu lahayd. Calaa kulli xaal, maalinka Qur-aanku waa lagu akhriyey, daawaa la siiyey, qayb la shidanayo, qayb la cabayo, qayb dusha la marsanayo. Gurigaan geeyey, habeenkaa horteed caadi bay ahayd. 7 casho baan Qur-aanka lagu akhriyey, caadi bay noqotay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan ugu soo celiyey mar labaadaan jeekin kale ugu soo celiyey.
Arrinta ku saabsan, mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaabo dadka yani khilaafaad ku keena oo ay ka mid tahay in ama la istuhumo ama la isku been abuurto, oo ay ka mid tahay maalan qofkaas ama sixirku ku shaqaystaa, ama qofkii asagoo isfiidso uu yani uu yidhaahdo waxyaaba noocaas oo kale aho ayaan daaweeyaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keena khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Diinteennuna yani ma ogolo in qof yani wax uusan ahayn lagu sheego. Qof walba waxa uu ku hadlaayo Ilahay agtiisa way ka qoran yihiin, waa la xisaabinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan." Waxayna raacin waxaadan aqoon u lahayn. Marka waxyaabaha dadku ayna aqoonta u lahayn oo inay tahay tuhmo laga yaabo inuu qofku qofka kale uu ku tuhmaayo oo keeni karta isnacayb iyo dadki inay isnacaan, taasi waxaa looga badbaadi karaa qof walba inuu Ilaahay ka cabsado oo dadka nabadgeliyo. Qofka muslimka ee dhabta ahna waa qofka carabkiisa iyo gacmihiisa laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Waxyaabaha itihaamaadka ah iyo waxyaabaha isku tuurtuurka ah oo sumcad dilka ah oo dadka qaarkeed dad kale ku tuurtuurayaan si ama arrimo ay markaas leeyihiin ay uga dhammaystaan ama ay si ay yani saaxada uga bixiyaan, waxaasoo dhan damiir xumo ayaa keenaysa. Adduunyada waa in yaroo kooban. Intaa yaree kooban waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh in lagu dhaqmo, dadkana aan la dulminin, dadkana aan lagu xadgudbin.